10 jira baan guursaday. Waxaa dhacday habeenkii 1da baa barigii hore aroosyada maanta ku hore waa kala duwanaayeen. Baa dadkii waaba kici waayeenba dadkii markay 12kii hawshii gaadhay. Dabeedna ninkii askariga ahaabaa dadkii wuxuu ku yiri, "Warniyo, arooska ma rafacnaaha, reerkaas ka seexdeen." Markaas yahan, "War hawsha noo sii wad." Waa ka gudbay 1dii habeenimo markay maraysay baa ninkii, ilan dadkan dad waxaa ku og meel maahe, baa ninkii malxiiska ahaa baan ku warniyo arooska ma iska rafacnaa? Sida xagee arooska rafacnaa? Arooskuba hadda kululaadoo shidmaye. Gabadhii waxaa ku tiri, "Naaha, waan daalay." Say tiri, "Akhas daamaad u daashi mada 15 jiraad daashi ma 17 jiraad daashi ma markaad wax dhashaan saad noqonaysaa." Hawshii markay halkaa marayso oo aan arkay in layla qaadwalaynayo oo dee layla dhigdhigayo, baan ninkii malxiiskaa ku uri, "Dibadaan u baxaynayna keen." Waa kuwa ciyaalku aroosyada shiidaan. Waxaan wataa shaar iyo surwaal cad. Ciyaalkii baan ku uri, "Arooska aan shiidin." Buuhoodle markaa waa meel ciid weyn, waa Buuhoodle meeshu roob. Arooska inaanu shiidnan anigii ciyaalka markaa ku heshiin, khadkaa yara kala waxbaa yara kala go'ay. Kabacdi markii aanu ku heshiinay ciyaalkii iyo annagu dhagaxaantaan kuran, waa aniga dandaankii u weynaa anigu tuuray. Waa horta tiriig, saddex tiriig bay ahaayeen oo tiriig tiriig baa baxaysa oo tiriigtii baan mid jebiyey. Foostadu ku dhacay, tiriig intuu ku dhacay buu foostada kusoo dhacay, buu gabadh cagta ka dhacay. Saale, war aan soo qabanaan qofkayna shiidaya. Ciyaalkii weeye, ciyaalkuna way yaqaanaan qofka waxay arooska shiidaya. Ciyaalkii baa alla waa shaqaalihii sumay ahayn inaan aniguna dhinac u cararo, ciyaalkuna dhinac u cararaan. Ciyaalkii markaan boodnay markiiba anay cagtay saareen. Waxay dhahaan, "Waa kan ninkii, waa kan ninkii, waa kan ninkii arooska shiiday." Waana aniga iyagow. Arooska waxaa fadhiya sodohday iyo ayaday oo dhimatay iyo gabadha abtigeed. Ceeb bay igaga dhici doontee. Kabacdi meel waxaan ku dhacay, way ciyaalkii baa caydhsaday. Waxaan ku dhacay meel biyo god ah oo dhagaxna ku dhex jiro. Waa siibaxday, waa kufa, biyihii madaxaan la gala iyo dhooqadii. Ninkaygii shaarkii surwaalka caasitay ee arooska ahaa ee afar nin baa soo gaadhay iyo ciyaalkii, labada gacmood iyo labada lugood baa la qabtay, waa laysoo lalmiyey. Qoortii aan sidaa lahay ee dhulka lalminayna shootimihii dhan ciid baan ku qaaday. Na anigoo aad mooda inaan qodiyey 7 habeen gaari qodiyo 7. Kabacdi arooskii markii lay dhex keenay anigoo la lalminayo, ummaddii Ilaahay way yaabtay. Waxaa hooyaday oo halkan fadhiday, iyada arooska fadhiday, waxay tiri, "Allaba, wiilka maluuq baa loo galo, waa la dilay, maxaa sidan u galay?" Waxaa la yidhi, "Ninkan waa ninkii arooska shiidayey." Dadkii arooska tubnaa iyo ummaddii Ilaahay oo dhan wax yaaba. Gabadhiina waxayba iska soo jartay arooskii, degdeg baa loo rafcay. Gabadhii waxaa gurigay degdeg u gashay. Waxay tiri, "Alla bayna, waa maxay kanaan soo dabagala? Alla inkaarani, alla habaar baan qabaa." Intaan socday socdaan dhifaq soo dabagala, gudahaan wada galna. Say tiri, "Dhifiqow, ibar warqadayda ibar, haddaan fayoobahay inaad rgacday naayaahe naasida waxuu ogaan ma jirtee, naa waan daalnay, na adiguna waa adigii daalanaa, anna waa anigii daalay, dadkana waxba meel kumay ogeyni hawsha walaa."